Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Qaybtii labaad waa 19-kii bishii labaad 2019, waa saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa qaybtii hore ee wararkana inaad daawateen. Alaaba daawadayaasha qiimaha leh, Horufadhi Media wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo xogaha mar walba waa u daneeyayaasha dhinaca dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkeenu inaga waa dhexdhexaad. Horufadhi Media cid ay haba yaraatay cilaaqaad la leedahay dhow ma jirto. Sideedaba Horufadhi Media, xataa wasiirada iyo madaxda dowladda Horufadhi Media ee ku xiran aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo iyaga lafkoodu nagala qayb qaata xataa xogaha qaarkood iyo warbixinaha qaarkood. Horufadhi Media waa warbaahin Soomaaliyeed, daawadayaasha qiimaha leh, oo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan u ah dhex, isla markaana wararkeenu inaga wixii diblomaasiyad la xidhiidha dabcan waynu ka hadalnaa markay arrimaha Soomaaliya timaado. Laakiin dadka qaar ayaad moodaa in ay 100% ay fog ka fog yahay fahamkoodu inay nala fahmaan wararka iyo sidaynu u dhigano. Anoo og in 98% dadka Horufadhi Media daawada ay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo runtii wadaniyiin ah, islamarkaana dalka iyo dad dalka iyo xukuumadda kale yaqaana. Haddana xukuumadda Soomaaliya marka ay arrimahan oo kale yimaadaan, dadka Soomaaliyeed waa far, meelay joogaanba waa mid, dalkeena ilaalintiisuna waa inugu waajib. Laakiin arrinta, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan fahansanahay in aad qeybtii hore daawateen, islamarkaana faahfaahinta ku saabsan qodobka ay Kenya ku dacweysay Soomaaliya ee Horufadhi Media ay horey usoo xigatay, kaasoo ahaa wararkii dhinaca diblomaasiyadda, inaan isla fahanay. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa waxaa la shaaciyey in uu shir duceed hoose oo aan la ogeyn uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Morocco bishii Sebtembar, shir ka dhacay magaalada New York, kaasoo ah ayaa la yidhi shir duceed ka dhinac furmay shirkii Qaramada Midoobay golaha guud ee halkaasi isugu yimaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda Nasir Bourita ayaa la sheegay in uu shir duceedkaas la yeeshay, sida ay sheegayso wakaalada wararka ama warbaahin ka mid a kuwa dabagala wararka noocaas oo kale ee dalka Mareykanka oo la yidhahdo Axios. Axios waxa uu soo xigtay saraakiil shirka ku sugneed oo sheegay in labada dal oo cilaaqaad aan lahayn, isla markaana xiriirka diblomaasiyadeed ee lahaayeen uu go'ay sanadkii 2000 kadib markii ay bilaabatay intifaadadii wax la odhan jiray makacdoonkii Falastiiniyiinta. Inkastoo ay xidhiir lahaayeen, xidhiir bilowday oo dhinaca diblomaasiyadda labada dan ay lahaayeen sanadihii 1995 ilaa 2000, ayaa hase yeeshee dowladda Morocco waxay ka mid ahay dalalkii xidhiirka u gooyey, islamarkaana baaciyey dhammaan saraakiishii hoose ee dhinaca safaaradaha ee Yuhuudda ee u fadhiyey magaaladooda Rabaad xarunta, kana qaatay Tel Aviv. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa iyadoo oo is soo tarayo loolanka dhinaca iyo saameynta ay Israa'iil doonaysa inay ku yeelato dalalka Carbeed, islamarkaana ku hanato, iyadoo kolkaasi uga jawaabaysa loolanka adag iyo hardanka ay doonaysa in Iran gobolka looga saaro, ayaa waxa ay sheegtay in shirkaasi uu ahaa mid aad muhiim u ah. Arrinta ayaa waxa ay uga faa'iideysanaysaa Israa'iil ayaa layidhi isku dhac dhinaca diblomaasiyadda bishii May ee sanadkii hore dhex maray dalalka Morocco iyo dalka la yidhaahdo Iran. Iran ayaa Morocco waxa ay ku eedeysay in ay taageerto urur mucaarad ah oo ay gonigoosad ah oo gobolka Saxaraha ee dhinaca galbeed ee dalkaasi ku yaala doonaya inay goostaan oo ay runtii ay ka go'aan dalka intiisa kale, oo ay siisay ayaa la leeyahay tashiilaad. Waxaase warar ay goordambe ogaatay warbaahinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka ay sheegeen in kooxda Xisbullah la yidhaahday ee fadhigeedu yahay dalkaasi Lubnaan, isla markaana sida weyn u hubaysan, ay cilaaqaad la samaysay goonigoosatada la yidhahdo Polisario, oo ah goonigoosato doonaysa in gobolka Saxaraha galbeed ee dalka Morocco ay gooyaan, kuwaasoo la sheegay inay deeq iyo alaab raashin iyo weliba dawooyin iyo lacag isugu jirta usoo mariyeen safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalka Algeria ay dariska yihiin, kaasoo aysan Morocco isku sanbanaanayn. Si kastaba ha noqotee, taas ayaa waxay soo dedejisay in Morocco ay ka caydhiso dalkeeda safaaradihii safiirkii safaaradda dalkaasi Iiraan u fadhiyey Morocco. Haatanna taas iyadoo ka warheshay ayaa layidhi Israa'iil ayaa waxay ka faa'iidaysatay ayaa layidhi in ay cilaaqaad dhow la samaysato. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay in uu sheegay in Iiraan ay tahay in la iska qabto, haddii kale kooxda la yidhahdo Polisario Front ee gobolka Western Saxaraha ka dagaalantay ee doonaya madax banaanida in ay ku bacramin karto, islamarkaana ku hubee karto. Sidoo kale waxaa la sheegay in Netanyahu uu kulanka ku codsaday in booqasho rasmi ah oo uu tii uu ku tegay Cumaan oo kale ah loogu fidiyo gudaha magaalada Rabaad, taasoo la sheegay in wadatashi uu ugula noqday wasiirka arrimaha dibadda boqorka dalkaasi, Boqor Maxamed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan dhinaca siyaasadda gobolka in Israa'iil ay geed dhaar iyo mid gaanba u fushan tahay godoominta Iran iyo kacaanka halkaasi ku xididaystay in xididada loo siibo, iyadoo oo loo adeegsanayo dalalka Carbeed, isla markaana iskaashi xoogan laga sameynayo dalalka u cilcunsan Iran ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya. Laba dal oo keliya oo Carbeed ayaa cilaaqaad toos oo dhinaca diblomaasiyadda buuxa la leh dalkaasi Israa'iil marka la eego dalalka Carbeed, waana dalalka Jordan iyo Masar oo iyagu heshiis dhinaca amniga ah iyo nabadeynta la saxeexday, sidoo kalena ah dalal si rasmi ah cilaaqaad u leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la weydiiyey kulankan iyo tafaasiil dheeraada inuu ka bixiyo ayaa waxa uu sheegay in uusan xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan shaacin wararka ku saabsan kulamada dhexmara dalalka aysan Israa'iil lahayn, baa layidhi, cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda oo buuxa ee hadda la kabkabayo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu weerar afka ku qaaday gaashaanbuurta NATO ee ay dalkiisa u kamid yahay. Mr Erdogan oo markaasi ka hadlayay isku soo bax kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka heer hooso ee gobolada gobolka la yidhahdo Burdur ee dalkaasi Turkiya ayaa waxa uu ku eedeeyey gaashaanbuurta NATO inay yihiin laba wajiil. Wuxuu sheegay in NATO ay hubayso kooxaha waxqarbuda oo uu sheegay in ay bedelkiina ay diideen in ay dalka Turkiga iska daa hub iyo caawimeed inay ka gadaan hubkooda iyo tiknolojiyadooda ay haystaan. Wuxuu yidhi waxaad siiseen, ayuu yidhi, 23,000 oo gaadhi oo hub ah oo laga soo buuxiyey, ayuu yidhi, kooxaha waxqarbuda ee ku sugan Ciraaq iyo meelo kale, laakiin annagu markaanu idi weydiisanay xataa inaad naga iibisaan waad naga iibi diideen, ayuu yidhi. Waa maxay, ayuu yidhi, waxan maxaase la odhan karaa, ayuu yidhi, waa taxaaluf ama waa xulufo nooceeya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in 911 kilomitir oo xuduuda ay la wadaagaan Suuriya, sidaa daraaddeedna ay daqiiqad kasta dadkiisu ku seexdaan cabsi. Wuxuuna ka digay inay taasu dhammaan doonto maalmaha soo socda. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi Maraykanka inay ciidankeeda kuwa ugu dambeeya ay ka qaadato ama ay ka daadguraysato gobolka, ayuu yidhi, la yidhaahdo Manbij. Wuxuuna sheegay in magaalada Manbij, wuxuuna sheegay in ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay awoodda oo dhan ku wareejiyaan dadka deegaanka, islamarkaana tababarkii ciidanka loogu talagalay amniga iyo sugitaanka halkaasi ay dhammaaday. Kooxda YPG iyo PKK ayuu ku tilmaamay inay yihiin mase. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay dileen dad gaadhaya 40,000 oo qof oo reer Turkiya ah 40kii sane ee ugu dambeeyey. Wuxuuna ka digay in kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya oo dhan haddii la hakiyo in Turkiguna ciyaari karo siyaasad kale. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dagaal culus ayaa isaguna wuxuu ka soconayaa gobolka Kashmir ee kala qaybiya ama ay isku haystaan dalalka Hindiya iyo Pakistan, iyadoo goor hore oo saaka ah ay boqolaal ka tirsan ciidanka sida militariga u tababaran ee dalkaasi Hindiya ay weerar ku qaadeen laba guri oo ku yaala degmada la yidhaahdo Buwana ee dalka Buwama ee dalkaasi Kashmir ee laisku haysto. Waxaa la sheegay in weerarka uu ka dhacay tuulada ama xaafadda la yidhahdo Bingland oo ka tirsan degmada Pulwama, kadib markii la helay warbixin dhinaca sirdoonka, sida ay sheegayaan saraakiisha Hindiyaanka ee gobolkaasi ku sugan oo sheegaya in saraakiil iyo rag hubaysan ay ku dhumaalaysanayeen guryaha halkaasi ka tirsan. Waxaase la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare weyn geystay. Ugu yaraan sagaal ruux oo ay ku jiraan saddex ka mid ah kooxdii markaasi la bartilmaameedsanayay iyo afar ka mid ah ciidamada Hindiya ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyadoo sidoo kalena ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ah. Ninkii sarkaalka ahaa ama isbatoorihii ciidanka hogaaminayay Hindiya oo la yiraahdo Colonel Amit Kumar ayaa la sheegay in uu ka mid yahay dadkii dhaawaca culus halkaasi kasoo gaadhay, iyadoo la sheegay in bowdada uu kaga dhacday xabada. Wararka ugu dambeeya ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka oo ahaa mid markaasi culus ay kusoo biireen kooxo kale oo gurmada. Wararka ayaa intaas ku daray in xiisada halkaasi ka taagan ee dalalka Hindiya iyo Pakistan ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo la sheegay in ciidanka dalkaasi Hindiya iyo kuwa Pakistan ee xuduudda teedsan halka loo yaqaano Line of Control LOC aagga la yidhaahdo ama aagga markaasi xidhan la sheegay in ay cirkaasi loo qaaday, markaasi hubkana ay isku jeediyeen dalalku. Si kastaba ha noqotee, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ka mid ah arrimaha uu ka hadli doono marka uu tago Islamabad in labada dal ee hubka nukliyeerka ku hubaysan aysan fooda istarin. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu digniintii ugu dambeysay duldhigay ciidanka militariga ee dalkaasi Venezuela, isagoo la hadlayay dadka jaaliyadaha ah ee kasoo jeeda dalalka Venezuela iyo Cuba oo kula hadlayay magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka. Ayaa waxa uu diray fariin toos ugu socota saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida, wuxuuna ku tilmaamay haddii ay la sii saftaan madaxweynaha Maduuraha dalkooda in ay waayaan meelay hadhowto ka baxaan. Waxa uu sheegay markaasi in ay qaadi doonaan, wuxuu ku tilmaamay tallaabo military oo markaasi ay talada uga tuurayaan, ayuu yidhi ninka keligii taliyaha. Wuxuu yidhi waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Maduro. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo ruux kasta oo ka tirsan taliska Maduro: iscasila, dhammeeya, ayuu yidhi, qarowga, gaajada, surbacaadinta iyo baahida aad dadkiina ku haystaan, dadkiina faraha ka qaada, ayuu yidhi, dalkiina xoreeya oo dalkiina xoreeya, ayuu yidhi. Haddii kale Wuxuu yidhi waxaa imaan doona in dadkan wadaniyiinta reer Venezuela ay isku yimaadaan, iskuna soo ururaan, dalkooda ay badbaadiyaan, midnimadoodana ay ilaashadaan. Wuxuu yidhi saraakiisha militariga, waxaanu ognahay, ayuu yidhi, meel kasta oo ay lacag u taallo, meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad ku sugantihiin, haddaad hadda ka hari weydaan Mrs Maduro, meel aad ka baxdaan ayaad waayaysaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in tallaabo military oo halkaas lagu farageliyo oo dalkaasi laga qaato in aysan ahayn mid miiska kaba maqanba. Waxaa arrintaasi ay soo taraysaa iyadoo dowladda dalkaasi Venezuela ay mar kale ka digtay in Maraykanku uu soo dhoobo waxay ku tilmaameen cunto sumaysan oo ay doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda lagu bahdilo. Dabaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggin. Tan iyo intaan arki doonno, amaan Allah.